الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم سلف الصوفية وكمد هذا أبو العباس أحمد بن محمد الدينوري. Saaxiiba wuxuu la saaxiibay ninkaasi Yuusufa bna Xusein ayuu la saaxiibay weeye, iwa bnu Cadaa'in iwaljariiriya inta buu la saaxiibay weye, intaasi buu la saaxiibay. Wa kaana wuxuuna ahaa caaliman, nin cilmi badane ayuu ahaa, faadilan oo haddaba fadlile ayuu ahaa, nin cilmi badan oo faadila ayuu ahaa. Waka warada uu soo arooray Naysaabuura meesha la yidhaahdo yimid unbaa loo jeeda. Wa aqaama bihaa muddatan, mudduu ku nagaaday Naysaabuura ayuu muxuu ahaay ku nagaaday, meesha ahlu cilmi badan baa ka soo baxay. Wa kaana wuxuu ahaa sheekhani Abulcabaas Axmed bin Maxamed yacidu nnaasa, dadka mid wacdiya ayuu ahaa, bihaa Naysaabuura dadka midku wacdiya ayuu ahaa. Wayatakalamu kuna hadlo weeye calaa lisaani almacrifati, macrifo luqadeeda midku hadluu ahaa, lisaan uu ka muuqdo macrifo ayuu ku hadli jiray weeyaan. Waka haddaba lisaani lmacrifati ayuu ku hadli jiray baa layidhi, macnaha macaarifta sirta ah ee xagga muxuu ahaaye rabbaaniga laga hela, cilmu rabbaaniga mawhuubka ah. Ninkaasi waxaa lagu leeyahay luqadeedu ku hadli jiray, cilmu sir badan buu ku hadli jiray loo jeedaa. Uma dahaba, haddana wuu tagay ilaa Samarqanda, Samarqanda meesha la yidhaahduu tagay. Wamaata biha, Samarqanda ayuu ku dhintay bacda alarbaciina wa halaatha, 340 kadib weeye. Qaala Abulcabaas Adinuuriyi wuxuu yidhi: adna dikri, aqwaashiisa wey, adna dikri, dikriga kan oogu hooseeyo, an tansaa, inaad ilowdo wahiy maa duunahu, waka dikriga waxaan ahayn oo ka hooseeyaba inaad ilowdo wey. Kaa wixii ka hooseeya dikriga lama dhihi karo. Dikriga aad dikriga iyo tasbiixda iyo tawxiidka dikriga aad waddo wixii ka hooseeya oo adduunyo xaggeeda ka jira qalbigaaga waa inay ka maqnaadaan, waa inay ka maqnaadaan. Alfanana waa laga cabiraa alfana, macnaha ninkaa waa inuu nin ka tegan yahay dikrigaas uu dikrinayo mooye wax kaloo adduunye ah, mashquul kala dad iyo dunya waxay noqdaan. Wa nihaayatu dikri, kaa dikriga hoose ahaa mugta, dikriga kan uu wax ka yoolkiisa ah oo ugu xeel dheer, an yaqiiba daakiru, ninka daakirka waa inuu ka cilaa oo ka maqnaadaa fii dikri, fii xaalati dikri, markii uu dikriga uu wadaba, can dikri, dikriga laftiisa waa inuu ka maqnaadaa wey, dikriga laftiisa waa inuu ka maqnaadaa oo Ilaahay un qalbiga ku hayaa, xataa dikriga usan xasunaan, Ilaah un qalbiga ku hayaa. Waka dikriga un laa ilaha illa Allah uu leey mogtahay, qalbigiisana waa ka dikriga lama jira, Ilaahay buu la jira, kaasaa ugu sarreeya. Wayucbaru canhu, waxaase laga cabiraa bifanaa'i lfanaa'i, waa ka fanaha fanihiisa kale lagu cabiraa wey. Marka hore mogtahay dikriga mooye wixii ka hooseeya uu ka tegey, haddana dikriga laftiisa intuu ka tago xagga Ilaahay un qalbiga ku xiro. Nimankan qalbiga oo Ilaahay lagu xiro waa weeya ayaga nihaayadooda iyo maqsadkooda halkaa waay, ka wixii Ilaahay ka sokeeyaba laga tago wey. Waad ogaatay. Waqaala Abulcabaas leh, Abulcabaas wuxuu yidhi, Addiinuuriyi wuxuu yidhi, wuxuu lisaanu daahiri, daahirka lisaankiisu weeye, sharcigaa loo jeedaa. Lisaanu daahiri wahuwa daliilu sharciyu, daliilka sharciga weeye lisaanka daahirkay u yaqaanaane. Laa yuqayiru, ma doorinhayo weeye, xukma albaatini, baatinka haddaba xukunkiisa saxiixa ma bedelahayo weeye, ma bedelahayo. Marka ujeeddadu waxaa weeye.
Sharciga daahirkiisa lisaanu daahir loo yaqaana, iyo waa inay isdabamarsanaanin qalbigaaga waxa aad ka helayso, ama karaame ama macrifo ah, nuura qalbigaaga baatinka waxaad ka helayso iyo waxa daahirka oo shareecada daahirka ah waa inaysan isdabamarsanaanin. Hadday isdabamaraan, waxaad qalbiga ka heli waa been ah, calaamo shaydaan way. Markaas shareecada daahirkeed haddii wax aad ku riyoonaysa iyo waxaad arki iyo karaamo waxaad moodi iyo waxa hadday iskhilaafaan, waa ka qalbiga waxaad ka dareemi waa beena markaa. Saas ku jeeda. Lisaanu daahiri, daahirka lisaankiisu, laa yuqayiru ay laa yunaafii, ma anfinayo weeye, xukma albaatini, baatinka xukunkiisa, asaxiixi. Wuxuu doodhigaa saas wey, xukmulbaatinka saxiixa ma anfinayo wey, ama kan baatilka waa anfinaya. Wa huwa maa waqaca fi lqalbi, qalbiga waxa ku dhacaa la yidhahdaa xukmulbaatinka, oo min mawaahib illaahi tacaala, ilaahay hibooyinkiisa ah, wa khawaariqu lcaadaati ah. Bal yacduduhu, wuu xoojinayaa un waka lisaanu daahirka qalbiga wuu xoojinayaa, wayashhadu bisixati unbuu ka markhaati kacii. Ka soco. Wuxuu radinayaa dadka dhahayaan aniga xaalad baan gaaray oo waka aanba la khilaafi karin, hadday shareecada khilaafta hataa sidaa unbay maaragtay xaq ku tahayba, xaaladaasan gaaray, maqaamkaasan gaaray, taasuu radinhayaan. Qaala abulcabaasi wuxuu yidhi addiinuuri sheeqani wuxuu yidhi fii xaqi lmutashabbihiina, kuwa isku shabaha xaqooda wey, bisuufiyati. Niman waxaa jira suufiya aan ahayn laakiin mutashabbihiina, suufiyada isku shabaha, kitaabkan awalkiisa kuwa kusoo qaadan jiray oo kale ah, kuwii oo maaragtay uu aad oga dayrin jiray oo kale ah. Waa ka marka wuxuu yidhi nimankaasi, wuxuu yidhi naqaduu, way buriyeen, arkaana tasawufi, tasawufka tiirashiisii bay burburiyeen weeye. Maxay ahayd? Allatii hiya tamasuku bilfaqri waaliftiqaari, qabsasho. Arkaanu tasawuf waa in la qabsado faqriga iyo iftiqaarka, baahida, wataxaquqi weeye bidulli, dulli iyo waliithaari, xaq baad nin kale u doorto un, adiga naftaada waxba isu doorinba, wa tarki tacarudi walikhtiyaari, u banbixid waxaasan rabaa iyo ikhtiyaar, waxaasoo dhan laga tago. Arkaantii bay buriyeen buu ku leeyahay. Wahadamuu, way dudumiyeen, sabiilahaa ay dariiqahaa, waddadii arkaanu tasawuf loo mari lahaa way dudumiyeen. Waqayaruu, wayna dooriyeen, macaaniihaa, waddada tasawufka loo mari lahaa macaanideedii oo dhan bay ay dooriyeen wey. Biasaami, magacyaalay ku dooriyeen, axdathuuhaa, ayagoo ay soo dariyeen waxyaaba maaragtay oo tasawufkaygu lagu burburinayo oo lagu doorinayo. Waxay ku doorinayaan ay ku burburinayaan magacyo ayagu ay la baxeen wey, magacyo ayagu ay la baxeen weeyaan. Bian akhaduu, inay qaataan, sharax wey, bian akhaduu, inay qaateen wey, maalan al asaami, magacyay qaateen, adaalati tusina, aladaalata tusinaysa wey, cala alakhlaaqi alxamiida, magacyo waxay qaateen akhlaaq wanaagsan tusinayso. Fawadacuuhaa, magacyadiiba waxay dejiyeen, lilakhlaaqi aldamiimati, akhlaaqdii xumayd bay magacii marka saareen. Ha, magac fiican bay la baxayaan, markaasay dabeecad xun bayna saarahayaan. Waga liyadunna aljaahilu, inuu jaahilka u maleeyo darteeda, annahum ayaga mutasifuuha bimacaaniiha alasliyati, macaanida wanaagsan asalkeeda inay ku sifoobeen. Walaysa kadalika, amarkuna sidaa ma asaab kuu soo wada. Sammuu, waa ka magacyada, sammuu, way magacaabeen, adamca, damci, khalqiga gacantiisa wixii ku jira la damcahay ayay ziyaadatan, ziyaada ku magacaabeen. Kuy ziyaada halkaasay ziyaado ka raadinayaan. Waxaan ziyaado allana siiyey wey, ziyaadatu risqi wey. Maxaa ziyaada ahaan? Tuugsi iyo waxay ku dhaceen shay xaaraam ah. Samuu, way magacaabeen, adamca, damci bani aadamka la damcahay yay aziyaadata ku magacaabeen buu ku leeyahay. Wahiya tacalluqu anfusihim, naftooda tacalluqeedii weeye, bilmaxbuubaati, ay ku tacalluqdo waxay nafta jeceshahay, wa tashawuqihaa, waxay ashqinaysaa, limaa biaydi gayrihim, biaydi gayrihim. Waka waxaasay ziyaado ku magacaabeen. Ziyaadada maxmuudada marka, ziyaadada maxmuudada waxaa weeye, inamaa hiya tacalluqu billaahi, ilaahay oo lagu tacalluqo. Intaad bani aadam ku tacalluqi lahayd, ilaahay ood ku tacalluqdo Wazawaalun gaflati, gaflada iyo halmaanka oo zuul canhu, marka xaggiisa qalbiga iska zuuliyey, kaasa ziyaadaha maxmuuda wey. Wakawasamuu haddana way ku magacaabeen suu'a aladabi, adabta teeda xumeyd bay ikhlaasan ku magacaabeen. Isaga de nimankuu yaqaanaa mogta fiiri. Wasamuu waxay ku magacaabeen suu'a aladabi, adab xumaan ayay ikhlaasan ikhlaas ku magacaabeen. Mathalan maxay tahay suu'a aladabka? Maxay tahay? Bian yatakalama axaduhum, midkood wuxuu ku hadlay bayna yaday dawi lfadli, dadka ahlu fadliga hortooda wuxuu ka sheegi bimaa yaqbaxu nudqa bi, wax in lagu hadlaba la xumaysanayo, bimaa yuqbaxu nudqu bi, in afka baan qabanayninba. Marka asaga wayatacalalu, wuxuu cilaysanayaa shaygan xun ee uu iskaga hadliba biannahu mukhlisun, asagu inuu qalbigiisa khaalisnimo ay ku jirto oo iyo wacawaka haddaba laa yakfaa aan ka qarsooneyn buu ku yihi, khilaafu maa yadharu, maa laa yakfaa aan u qarsooneyn, khilaafa maa yadharu, wuxuu daahirsanaya waxaan ahaynba aniga iima qarso, xumaanba iima qarsoonu leeyahy. Waxaan aan afka ka leeyahay mooye waxa kale iima qarsoono, qalbigaan ka fiicanay. Macnaha hadal xun oon afkaba qabanaynin oo badaado ah oo khayr daran iyo afka ka sheegi, markaas kule aniga ha igu khaldamin, ha igu halaagsamin, afka waxaan ka sheegaya mooye qalbigay xumaan ma jirtee, qalbigaan ka fiicanahay aniga wuu leeyahay. Waa kaas. Marka suuladab wuxuu ka dhiganayaa kuyi ikhlaas. Waka waxayga aniga waa Ilaahay dartii aan u hadlaaba, ha kana ku qoonsana iyo kana saan amuu ku dhahaa iyo ismalihi aniga ha intan saafika buu ku leeyahay. Waad ogaatay oo su'aal adabi bay ikhlaasan ka yeeleen. Wasamuu ay ku magacaabeen alkhuruuja, bixitaan, can ilxaqi, xaqi laga baxo oo baatilkii loo baxo ayay ku magacaabeen ku shadadan, tashadux ayay ku magacaabeen wey. Tashadux waxaa la yidhaahdaa dadku markay jadbada ka badato, waxyaaba aan kontaroolneyn oy maaragtay iskaga hadlaan. Waka de marka waxay tashaduxa maxmuudka ay wax kale saa ku kala saari doono weeyaan. Intay iska hadlaan ayagoo jidba hadda wareerisayna aan jirin, maqaamkaana ay majduubnimona aan gaarin, ila majduub waad ogaatay wuxuu aan soo marnay, majduubnimo ayagoon gaarin yaa hadal baadil inta xaqib ka dhex baxaan bay baadil ku hadlayaan. Markaasay ku leeyihiin adiga maxaa taqaanaa waxaan waxaa la yidhahdaa tashadux, waxaa la yidhahdaa dadka oo ahlu jadbada ah hadalkooda tashadux la yidhahdaa, hadalkoodii weeye. Saasay ku dhahayaan weeyaan. Bian yajrii, waa inuu ku dureersadaa calaa alsinatihim kalimaatin kuy, carabkooda kalimaad baa ku dureersanaya, laa tashhadu laha shariicatu, shariicada aan raacayn, aan raacsanayn wey, bisixati, inay hadal fiican ay yihiin shareecadu u markhaati kacaysa wey. Wa shadxu lmaxmuudu, tashaduxa maxmuudka waxaa la yidhahdaa inamaa huwa maa yajrii calaa alsinatihim, wakaa dadkaasi carabkooda waxa ku dureersananaya weeye waqta ghalabati alaxwaali calayhim, axwaasha iyo karaamada iyo jadbada. Laakiin taa lafteeda in laiska ilaaliya fiican buu leeyahay. Walxifdu can dalika akmalu weliba, waka waxaas in laiska ilaaliya weli akmal sii adag. Wasamoo way ku magacaabeen ataladuda weeyaan macaansi bilmadmuumi, waxyaabaha la caayay oo la xaydaareeyey, waxyaabaha xunxunka ah ku macaansigooda waxay ku magacaabeen dayibatan, dayiba, dayibay ku magacaabeen. Maxaa dayibeen? Waa kaafir. Bian yataxadatha, maxay samaynaya ayagu? Bian yataxadatha bimaa jaraa lahu fii sawrati sabwatihi mutaladidan bihi maca aqraanihi min ahli gaflati, dadka ahlu gaflada ah waxaan muusikada iyo wakaa qosolkeeda iyo waxaas ay ku macaansanayaan baa wuxuu ku leeyahay dayibaa la yidhahdaa, dayibaa la yidhaahdaa. Haddee dayibada wax tasawufka lagu yaqaano fiican wey. Marka wadayibatu lmaxmuuda maxay tahay? Fiiri, wadayibatu lmaxmuudatu waxaa la yidhaahdaa dikru karaamaati alawliyaa, awliyada Ilaahay karaameedkeeda oo laga sheekeeyo wey. Waka karaamaadka awliyada oo laga sheekeeyo taasaa dayiba la yidhaahdaa xagga tasawufka. Ayagana muusika iyo balaayo iyo waa ka ay ku macaansanayaan dadka ahlu khaflada, ma Ilaahayba aan xusuusnayn, dadkaasay la tumanayaan. Markaasay leeyihiin buu yidhi dayibaa la yidhahdaa. Waad ogaatay.
Wasamuu way magacaabeen itibaaca alhawaa, nafta hawadeedii oo la raaca, jacaylka nafta oo la raaca wey, ka xubi imra'atin wanaxwi, naag baa la jeclaan iyo wixii lamid ah, ibtilaa'an bay ku magacaabeen. Waxaan waa imtixaan min Allahi ah, imtixaankeeda ficnaa ayay ku magacaabayaan oo darajada lagu gaarahayay. Waga aha wuxuu ku leeyahay ibtilaa'an xataa idaa cuuqiba fiihi, haddii loo ciqaabo, Ilaahay intuu ciqaab ku rido kuyi dembiga isaga ha loo ciqaabo, fayaquulu wuxuu leeyahay ana mubtalan baan ahay, aniga mubtali baan ahay. Waka marka bani aadamkana waxaa ugu ibtilo badan oo ugu mashaqayn badan ambiyada Ilahay, soo lama dhihin? Marka darajuuba ka dhigan hayaaba ibtilihii la ibtileeyey, ciqaabkii iyo wixii ku dhacay cuqubadii wuxuu ka dhigaya karaamo ka dhiganaya, xagga u bedelaya. Walibtilaau lmaxmuud, ibtilaaha maxmuudka waxaa la yidhahdaa inamaa huwa maa yusiibu Allahu bih, waka Ilaahay wuxuu ku asiibaa la yidhahdaa bihi maaga alcabda addoonku ku asiibo oo mimaa keena ka mid a yaxsulu bihi thawaabu, waa kan thawaab ka soo xasilo wey maca sabri, haddii lagu sabro wax thawaab kale oo maaragtay kalfaqri iyo walmarad iyo waa ka ibtilaaha maxmuudka kaasaa la yidhahdaa. Ayaguna intay balaaye naftooda raacaan iyo hawadeedii ay raacaan, hadday rabaan haweenka iska dhex galaan baa waxay leeyihiin waxaan waxa lagu ibtilay wey, imtixaan wey waxaan. Waka wasamo way magacaabeen alrujuuca noqoshadii ila dunyaa, adduunya loo laabto, adduun jacayl ayaa waxay ku magacaabeen wusuulan buu kala gaarid, martabaa la gaaray, adduunya loo laabtay ayay wusuul ku magaca bian yuusila mathalan inuu gaaro wey annaasa dadka man qof ishtahara bilkhayri ku shuhroobay iyo wazuhdi ku shuhroobay dheh bimaa aydiihim min alamwaali, waxa gacantooda ku jira xoola awey. Qof oo khayr iyo zuhdi ku shuhroobay ayaa wuxuu raadsanayaa dadka wixii gacmooda ku jira, soo damac iyo un soo maha, soo wixii maaha un wakaade. Walwusuulu lmaxmuudu, wusuulka la ammaano waxaa weeye inamaa huwa inqidaacu qalbi alcabdi, addoonka qalbigiisa oo ka go'o weeye can ilkhalqi shuqlan shuqloomi darteeda birabbihi rabbigiisa, hataa makhluuq qofka inuu ka go'aba yaa fanigan la yidhaahdaa, mashquulnimo oo rabbigii uu ku mashquulsan yahay darteed dikriisa, fadlan camaa fi aydihim, iskaba dhaafa waxaa gacmada ku jira in la haweyste ayagoo dhan bani aadamkaba inaan la arkinba yaa la rabaa, inaan la arkin baa la rabaa weeye. Wasamo way ku magacaabeen haddana suu'a alkhuluqi, dabeecaddii xumayd bay ku magacaabeen weeye qoladan suufiskiyaalka ah. Wakaa sawlatan bay ku magacaabeen weeyaan. Waka burqasho iyo dhahdaa iyo dooba dhabid dhahdaaba burqasho wey, iska burqasho iska. Waa ka qofkan wuu burqanaya, iska burqanaya khayrkii iyo karaamadii waxaasaa ka burqanayaa la yidhi weeye. Wasawlatu lmaxmuudatu, laakiin sawlada maxmuudada waxaa weye inamaa hiya takyiiru lmunkari, munkarka zuulintiisa weeye, walicraadi in laga jeesto weeye camaa laa yurdi llaha, Ilaahay waxaan raadli gelin oo laga jeesto yaa la yidhaahdaa weeye. Waka kaasaa la yidhaahdaa, laakiin dabeecad xuma sawlo lama yidhaahdo, dabeecad xuma sawlo lama yidhaahdo. Ka socodhe haddaba walbukla wasama walbukla, bakhiilnimadii bay jaladatan ad adeeg ku magacaabeen. Ninka bakhiila waxay leeyihin ninkan waa ad adag yahay, ad adeeg waka ad adeeg oo ad adeegii haddee bakhiil weeye, waa gacan adagay kuma wadaan, ad adeeg iyo geesinimo iyo xaqa oo lagu adkaado yay bakhiilnimada ku magacaabayaan, kuyi magaca fiican bay u bixinayaan. Waka bian yashuxa alcabdu calaa saa'ili, qofkii su'aalaba hadduu qofka bakhiil ku noqdo bimaa dalabahu minhu, wuxuu weydiistaba u diido, jalaadatan bay ku magacaabeen ad adeeg wey, min xaysu laa yankhadicu bisu'aali saa'il, macnaha ninkani kuma dhakraayo, laguma dhakri karo. Waxay leeyihiin nin saa'ila su-aashiis nin lagu dhakri karo maaha, waa nin ad adag wey. Waa ninkii su-aalahayay waxay ka dhigeen nin maaragtay wax dhakraya ka dhigeen wey, kana uu iska gartay khiyaanadiis ay leeyihiin. Waka oo fa yataxamalu dalika walaa yaldaju, arrintaas wuu u dulqaadanayaa su-aasha, walaa yatadajaru. Waka ninkaa ma argagaxayo ay leeyihin, waxa ma bixinaya ka wada bakhiilo ay amaanayaan wey. Wasamuu waxay ku magacaabeen as-su'aala Su-aashii ayagu dadka ay weydiinayeen intay suuqa wareegaan ay dadka tuugsanayeenna camalan, camal fal bay ku magacaabeen. Yahu, su-aashii bayba nin soo shaqaysana camal waxaa weeye maanta ninku shaquu jiraa lagu leeyahay, wuu soo shaqaynaya ninka, camal buubu leeyahay, maxay tahay? Waaba su-aal, dad buuba su-aashiisa camal ka dhiganayaa weye. Wahuwana madmuumun dhe id laa yaliiqu camal waka su-aal uma cuntamaysa wey biman taraka addunya, adduunya qof ka tagay zuhdan, qof adduunya zuhdi oga tagay inuu tuugsado waa ka haddaba uma munaasab aha. Waka an yatacaadaa inuu sameeyo maa damathu shareecatu, shareecadu waxay cayday wey, oo min asu'aali min gayri xaajatin tubiixu, xaajo kuu banaynaysa la-aanteed. Haddii xaajo kuu banaynaysa la helo, haa, laakiin dan kuu banaysa inaad wax su'aalato adoon lahayn, shareecadu way caysay weeye. Shareecadu khabarkii wuxuu ahaa ina almas'alata, su-aasha, fii wajhi saaxibihaa, saaxiibkeeda wejigiisay ku sugnaanaysaa yowma alqiyaamati. Waad ogaatay daqar ayadoo lamid a wey. Marka camalka mamduuxa muxuu yahay? Kani camal xun weeye. Inamaa huwa ficlu lma'muuraat wa tarki lmanhiyaati. Waxaad u socoto ood maanta magaalada la dhex marto, kan ugu khayr badan waxaa weeye ficlu lma'muuraati wa tarki lmanhiyaati laga rabaa. Haddaad kulli magaalo aadeed wareegi, arrintaa la wareegi baa lagu leeyahay. Dadka sharta ka reeb, khayrka amar. Wasamo way magacaabeen badaa'ata lisaani, af xumida, carab xumida. Badaa'ada waxaa waye qofka oo afka ka xun oo munkar iyo balaayo un daldalhayo weeyaan, waka oo dadka ceebihiisa un la sheeg sheego wey. Waka badaa'ata lisaani, carab xumida, af xumida, dadka ceebihiisa la sheeg sheega waxay ku magacaabeen malaamatan, eed. Ninka maxasaan ugu gel markii la waan eedahayaa ninkan, waan eedahayaa bay kuleeyihin. Waka aha eed maahee, waka waa badaa'o, badaa'o weeyaan. Bian yatacallala bikownihi yaluumuhu dheh, waxaan u eedaynayaa buu leeyahay, liyarjica can naqaa'isihi, naqaa'ista uu ku sugan yahay ninkan, xumaanta uu ku jiro ha ka soo laabtee ayaan leeyahay buu leeyahay. Fiir adiga, xumaanta ku jiro ha ka soo laabtaan leeyahay, saasaan ku eedahaya. In u naseexayn buu iska dhigi, waana xamanaya, wacaynayaba. Waka wamaa laysa haadaa walxaal buna sidaasi. Waka haddaba dadkaas oo dhan wey, intii haddaan soo marnay oo dhan wey. Marka wamaa walxaal maa haadaa maa laysa, maada bimacnaa naafiya, laysada waxay fasiraysaa maada. Walxaal maa haadaa, intan aan soo sheegnayba aan ahayn. Waka kaana waka haddaba kaana dariiqa alqowmi mid ahaaday wey, dariiq alqowm kaana midinkugu daraya ya. Wamaa haadaa kaana miya, wamaa haadaa kani kaana ma ahaanin wey dariiqa alqowmi, qoomka suufiyada la yidhaahdo wadadoodina aan ahayn. Kulli ayagana suufin bay sheeganayaan, waxaan suufiyada wadadooda ahayna oo magac fiican ay la baxayaan, xumaan bay saarayaan. Marka shayga xumaan bay magac fiican saarayaan. Waad ogaatay, way iska badan tahay sooma, waxaas way badan yihiin. Ninka magac weyn buu la baxayaa, waka ficilka xun uu samaynayana magac fiican buu saarayaa oon shuqulba ku lahayn, magac fiican buu saarayaa. Marka nimankaasi almutashabihiina bisuufiya ayaa la yidhaahdaa, walaysuu bisuufiya, suufi maahan. Ka soco marka. Wa minhum, culimadan waxaa ka mid ah haddaba salafu suufiyati, suufiyada salafkeedii horaa ee wanaagsanaa waxaa ka mid ah Abu Cuthmaan Saciid ibnu Salaam Almaqribiyi baa ka mid ah, Alkhayrawaaniyi Albaqdaadiyi uma Naysaburiyi baa ka mid ah, waaxidu casrihi ahaa. Huwa isagu waaxidu casrihi, casrigiisa mid keliyoobay buu ahaa, fi lwaraci, xagga waraca keli buu ku ahaa, wazuhdi wasabri cala alcuslati, cuslada kelinimada oo lagu sabro keliguu ahaa, mathalkii ma lahayn wey. Lam yuusaf, lama sifaynin, bidaalika, arrimahaa haddaan soo sheegin, waraca, zuhdi, sabri, mithlahu asaga oo kale laguma tilmaamin, qablahu, asaga hortii, ilaa qaliilun, in yar mooye, dad yar mooye. Ninka fadiiladaasi iyo wanaaggaasi ka asaga ka hor qof lagu sifeeyeyba ma jiro kuley, ilaa in yar mooye. Iyuu la saaxibay oo wax ka qaaday. Saaxiiba wuu la saaxibay ibn Alkaatib wa Xabiiban Almaqribiyi wa Abaa Camr Azujaajiyi.
Walaqiya wuxuu la kulmay hada annahra juuri, nahra juuri ninka la yidhaahdana oon soo marnay, isaguna waa uu la kulmay. Wabna saa'iqna waa la kulmay, iyo wakayrahum intaa keyrkoodu la kulmay dheh. Wajaawara bimakata siniina intaasuu ku daray shaarix wa sheikhulislaam Zakariya Ansaar. Waka jaawara bimakata siniin. Dadkan Maka waxay maaragtay oola dirsahayaan waxaa weeye Maka camalkeeda sida hal salaad oo Maka lagu tukado 100,000 oo salaadood oo kale ay la mid tahay. Marka fadiiladaasay raadinayaan. Qofka markuu saa u suufiyooba Makuu iska imaanaya. Makadan hadda balaayada degtay ma ahayn oo dadka loo ogoleen ma aha. Sawaaun ilcaakifu fiihi walbaadi bay ahayd, sida Ilaahay uu ku tilmaamay, ninka degan ninka kor ka soo gala isku mid bay u tahay buu Ilaahay leeyahay. Sharci keen unbaa lagu leeyahay. Waka qolo balaa ay samaysatay, haddii sharciga lagaa waaya baabuur dabadiisa sidii jawaan ahaan lagugu tuuray, caadi dadku ma xiraan kaari qabaan. Qofka sidii dhagax baabuur la saaro dadka ugu tuurayaan. Waka xabsi weyn oo tarxiil loo dhisay, tarxiilkumaa lagugu ridi. Marka 3 bilood tarxiilkaad ku gubtood ku urto oo dhimato, waa ka naf baan kugu jirin unba ay diyaaradda wada lagaa soo saari doona bas. Haddii boorso lacagaad ka soo tagto, haddaad dhar ka soo tagto, haddaad ilmo iyo xaas ka soo tagtay, uma noqonaysid. War ilmahayga iyo xaaskaygaa joogo soo qaahata lagaama yeelay. Xoolo kastood leedahay bartii baad kaga tegi, khalaas. Saasuu ku leeyahay. Waxaan kaar qabaa, waxaan kaar qabaa meesha joogo. Maatadeedna wuu dhintay Binaysabura, Naysabura ayuu muxuu ahaaye ku dhintay weeye. Sanata wuxuu dhintay 73 و300, 373dii. Wa usaa wuxuu dardaarmay bian yusalliya calayhi limaamu, imaamkii inuu ku tukado Abubakr ibnu Furag ahaa weeye. Abubakar ibnu Furag inuu ku tukado weeye, raximahu llahu tacaala. Waduufina waxaa lagu dugay bijaanibi Abi Cuthmaan Alxayriyi dheh, halkaasaa lagu aasay dheh. Waan soo marnay Abi Cuthmaan Alxayriy, waan soo marnay Alxayriy. Qaala Imaam Alqushayri wuxuu yihi: samictu lustaada, ustaadkii baan maqlay, alimaam Abaa Bakrin ibnu Furig laftiisa fiir nee ninkaasaan maqlay buu yidhi, yaquulu xaalu leeyahay: kuntu waxaan ahaa cinda Abi Cuthmaan Almaqribiy. Sheekh awal sanad dheer buu tirin jiray, dadka sanadka gaaban buu yuu dib u soo dhigay wey oo xagga sheekha qarnigii soo xiga. Hadda sheekhan fiiri, ninka laga sheekaynaayaba waa ka ninka ha iduugo uu leeyahay. Imaam Alqushayri wuu la kulmayba, sanadkii wuxuu noqday marka hal bis, hal buu noqday. Sida marka zamanka day gadaal usoo socday, gadaal usoo socday, zamanka hadda Imaam Alqushayri la soo gaaraya, dadku marka dadku la joogaa la soo gaaraya. Marka fiiri hadda marka: samictu alustaad alimaam Abu Bakr ibnu Fuuri, waa kii hadda uu lahaa sheekhan laga sheekeynaya hayduugo. Waka yaquulu wuxuu leeyahay fiiri: kuntu waxaan ahaa cinda Abi Cuthmaan Almaqribiyi. Waa ninkan hadda laga sheekeynaya, ninka hadda laga sheekeynaayaba waa ka Ababakar ibnu Fuuri ayaa la joogaba. Ababakar iyo sheekhanna waa kulmeen, Imaam Alqushayrina waa kulmeen baday, waa la siid marka waa laisku yimid. Waka kuntu waxaan ahaa buu yidhi cinda Abi Cuthmaan Almaqribiy agtiisaan ahaa xiina qaruba ajaluhu, ajashiisa iyo dhimashadiisu markay soo dhowaatay. Wa Caliyun nin la yidhaahda Caliyun Alqawaal, ninka Caliyun Alqawaal la yidhaahdana asagiiru, weliba asagiir marka qawaal kalo qawaalulkabiir baa jira. Marka mar haddii asagiir lagu yiri maxaad fahmi? Caliyu waxaa jira alqawaal alkabiir baa jira. Marka waka wa Caliyun Alqawaal ninka la yidhi asagiiru ay yaraana yaquulu uu leeyahay shay-an shay oo min kalaami alqowmi, hadal oo kalaam alqowm ah, hadal buu markaasi yuu muxuu ahaaye yuu inshaadinaya, hadal buu muxuu ahaaye yuu alifaya. Hadalkaasi shicir ha ahaado ama yuu ahaanin wey, sheekhan dhintay korkiisu hadal yuu ku sheegahayaa. Haa, falamaa tagayara markuu doorsoomay calayhi sheekha dushiisa alxaalu, xaalku markuu ku doorsoomay, min shiddati alamihi xanuunka darnaantiisa darteeda, wa nasci ruuxihi darteeda, ruuxdii oo la siibahay darteeda wey. Waka waqumida caynayhi indhihiisana la laabay.
Sheekh indhihiisa laisku laabay Abu Cuthmaan weyogow waka. Faqaala sheekhii baa hadlayba. Sheekhii wuxuu yidhi: lima laa yaquulu Caliyun? Cali muxuu waxba u sheegi lahaye? Waa isaga hadalka wax sheeg sheegahaye, muxuu aamus? Waka waxbaan ka boodimiya. Falamaa tagayara calayhi alxaalu, markuu sheekha xaalkiisa doorsoomay oo markaa indhihiisa laisku laabay, asharnaa waxaanu ishaarnay buu yidhi. Asharnaa waxaanu ishaarnay. Hadalka waxaa dhihi ogow ninka la yidhaahdo Abubakar Ibnu Furag baa dhihi. Asharnaa waxaanu ishaarnay calaa Caliyin, Caligii hadda almadkuur la sheegahay, alqafaaru sagiir weeye, bisukuuti, aamus. War sheekh uu dhiman hayaaye ka aamus baa niri buu yidhi. Aamus baanu ishaarnay. Fasakata, uu iska aamus. Deedna fafataxa shaykhu, sheekhii Abu Cuthmaan ahaa wuu furay caynihii, labada indhood buu dhag kala siiyeyba. Ninka hadda indhihiisa laisku laabay indhuhu kala qaadayba. Faqaala wuxuu yidhi: lima laa yaquulu Caliyun shay-an? Cali muxuu waxba u dhihi la'yahay? Ninka Cali ahaa haddaa hadallada sheegahaya muxuu wax u dhihi la'yahay? Waxay leeyihiin qaarkood shicir buu ahaaya, korkiisu shicir ku tirinay. Waka marka faqultu waxaan idhi buu leeyahay Ibnu Furag, wuxuu leeyahay waxaan idhi libacdi alxaadiriin, dadka xaadiriinta ahaa sheekha korkiisa joogay qaarkood ba waxaan u idhi: saluuhu, sheekha bal weydiiye. Waquuluu lahu, sheekha waxaa u dhahdaan: calaama yasmacu lmustamicu, qofka maqlaaya muxuu wax ku maqlaa? Calaama calaama. Asalkii waxay ahayd calaamaa, calaa maa bay ahayd. Marka maadun istifaamiye wey. Maada istifaamiyada xarf jaar haddii la geliyo alifta way goysaa, aliftu way duulaysaa. Cama oo kale, cama, cama, camaa bay ahayd mogta. Cama fabima tubashiruuna, fabima bay ahayd, fabima tubashiruuna soo markiis. Fiima anta min dikraha, fiima, fiima bay ahayd, fiima. Marka waka Ibn Malikas beyt buu kaga hadli jiray weeyaan. Wamaa maxay ahayd? Wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuhaa, wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuhaa wa awliha alhaa in taqif. Wamaa fi listifhaami in jurad xudifa alifuhaa, waa la goynaya. Haddii aad istaagaysana ha la xiriiri, maxaad leedahay? Cameh fabimah dheh. Markaa waa ka tii lafteeda way fiiri. Calaama buu ku leeyahay, calaama yasmacu lmustamicu, ninka qofku wax dhegaysanaya muxuu wax ku maqlaa? Bal intaa ii su-aalu ley sheekh. Waka fa inii aniga axtashimuhu, aniga waan yar xushmaynayaa. Fa inii aniga axtashimuhu, waan xushmaynayaa, macnaha waan ka xishoonayaa. Aniga sheekha waan ka xishoona, waan xushmayni, waan ka xishoonayaa, bal weydii wey. Waka fii tilka alxaalati, asagoo xaaladan ku sugan oo nafqaad ah inaan wax su'aalo waan ka xishoonaya, saas way macnaha. Fasa'aluuhu, deedna way su'aaleen dadkii sheekhii bay su'aaleen. Waxay yidhaahdeen: war qofku waxa dhegaysanaya muxuu wax ku maqlaa? Waka faqaala wuxuu yidhi lahum ayaga, sheekhi wuxuu yidhi: innamaa yasmacu lmustamicu. Su-aasha uu weydiinayana waa qariib, waxa loogu jawaabi doonana waa qariib. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa aljazaau min jinsi alcamal, aljazaau min jinsi alcamal. Asagaa si qariiba sheekh waxa u weydiiyey, asna qariibka loogu jawaab. Faqaala sheekh wuxuu yidhi: inamaa yasmacu lmustamicu, qofka dhegaysanaya wuu maqlaa, min xaysu meel unbuu ka maqlaa, yusmicu ilaahay uu ka maqashiiyo, meeshii ilaah uu wax ka maqashiiyo unbuu ka maqlaa. Oo maxay tahay? Sharax fiiri. Min xaysu yusmicu llaahu tacaala, meeshuu alla wax ka maqashiiyo wey. Waa liikhtilaafi maqaamaati nnaasi, dadka maqaamkooda kala duwan, wa macrifatihim billaah, aqoonta ilaahay ay u leeyihiin baa kala duwan, wa maxabatihim lahu, jacaylka ilaahay jecel yihiin baa kala duwan. Haye, maadaama dadka ay kala duwan yihiin, si gaar ahaaneed waa wax u kala maqla.
Si iskhilaafsan bay wax u maqlaan. Maxay tahay marka? Waa kaadhe. Faqad yasmacu alcabdu, addoonka inuu maqlaa la arkaa, min alkhawf, cabsi xaggeeda wax ka maqlo ku wuxuu ka cabsanayay unbuu si fiican u maqlaa. Waqad yasmacu, qofka inuu maqlaa, min alrajaa'i, raja wuxuu rajaynaya inuu maqlaa la arkaa. Waqad yasmacu min almaxabati, maxabona xaggeeda inuu wax ka maqlaa laga yaabo. Qofba xaalkiisuu yahay way mogtahay. Wa kullu minhumna calaa darajaatin bay ahaayeen. Wa fiimaa nuqila canhu maa yadulu ka soc. Wa kaana Abuu Cuthmaan wuxuu ahaa way sheekhan hadda laga sheekaynayo fi riyaadati kabiiru shaani. Wa kaana Abuu Cuthmaan wuxuu ahaa kabiira shaani, shaanigiisa miduu weyn yahay, fi riyaadati laylinta nafta la layliyo aad buu shaaniga u weyna kamaaliha. Waka ee waqaala Abuu Cuthmaan wuxuu yidhi haddana: attaqwa, alla ka cabsashadu, huwa alwuquufu, joogsi weeye, maca alxuduudi, xuduudda Ilaahay la joogsada wey. Ilaahay meeshu kuu sharciyeeyey, uu kaa xadeeyey, halkaa oon la dhaafin wey. Kow laa yuqasiru, ma gaabinayo, kama gaabinayo, fiiha fi lxuduudi alcabdu, addoonka xuduudda kama gaabinayo. Fiiri, macnaha meeshii loo diray kama gaabinayo, kama soka dhacahayo. Wixii loo diray kama gabowdfalahayo, kama gaabinayo, kama yaraynayo wey macnaha. Walaa yatacadaaha, mana gudbahayo wey. Marka addoomaha waxaa laga rabaa muminiinta bayna atafriidi walifraad, bayna atafriidi walifraad, gaboodfal iyo xadgudub intuu dhexaysaa laga rabaa sidii wey. Waqaala wuxuu yiri sheekh haddana: man aathara, ninkii doorta, suxbata alagniyaa'i, dadka maalqabeenka ah inuu la saaxiibo, calaa majaalasati alfuqaraa, masaakiinta inuu la fariista hadduu ka doorto, intaan masaakiin la fadhiisan lahaa maalqabeenadan la fadhiisan ninkii dhahaa aan la saaxiibi, iyagaa xoogaa qoyane, ibtalaahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ku ibtilaynayaa bimowti qalbi wey, bimowti lqalbi, qalbiga Alla ka dilaya. Maxaa yeelay aqniyadu ayagaa qalbi dilan, qalbigooda ma noola, adduunyaa dishay. Waka jacayl adduunyo unbaa la ag degay baas. Salaada markii la gaaro laga yaabo inuu qubqub qubqub hadee qalbiga hataa aan joogin, taasa laga yaabaa bas, wax kaloo Ilaahay ka warhayaan ma jirto. Qalbigooda adduun baa mashquuliyey. Waka liannahu laa yuuthiru, ma doorto, suxbata alaghniyaa'i, waka uma dooranayo, ilaa limaxabatihi lidunya, adduun jacayl unbuu dooranaya. Soo marka adduun jacayl unbuu u dooranhayaa wey. Wahiya adduunyadana tushqilu lqalba, qalbiga ay mashquulinaysaa, can ilaakhirati bay ka mashquul, takfalu can, way lowsiinaysaa wey ka soco. Amwaatun gayru axyaa'in baa Ilaahay yidhi. Haafiliinta noocaasa ahlu dunyada Ilaahay markuu tilmaamay sida gaalada, amwaatun kuwa dhintay wey, gayru axyaa'in, kuwa nool gayrkood weeyaa layidhi. Wa minhum culimadii waxaa ka mid ah Abulqaasim Ibraahim bin Muxamedan waka ayaa ka mid ah. Waad ogaatay ka soco. Abulqaasim baa ka mid ah culimadaas saadatu suufiyati ah. Abulqaasim Ibraahim bin Muxamed Annasra Abaadi, Nasra Abaadi baa ka mid ah, bifatxi nuuni, Nasra, Nasra macnaha nuunta, abaa bidaali marka Nasra Abaadi bidaali majruur, nisbatun ilaa Nasra Abaad. Nasra Abaad maxilatun, degmo wey, min maxaali Naysaabuur, Naysaabuur degmooyinkeeda ka mid ah weeye. Sheekhu Khuraasaan, Khuraasaan sheekhoodii buu ahaa, fii waqtihi, waqtigiisa isagaa magaalada weyna sheekh waa. Saaxiiba Shibliya buu la saaxibay, wa Abaa Cali Arrawdabaariyi buu la saaxibay, walmurtacishi buu la saaxibay. Jaawara bimakata, Maka ayuu la darsay oo degay, sanata 366 و300, markay sanadu ahay 366. Wamaata biha, Maka ayuu ku dhintay, sanata 367 و300, sanadkii toddobaad, sanata waxaa weeyaan 367 و300. Marka hal sano unbuu joogayba, hal sano iyo meelahaas unbuu joogayba, laakiin halka sana liibana 367 300. Wa kaana wuxuu caalima bilxadiid, xadiid mid ku cilmi badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa kathiira riwaayati wey, warintiisuna ay badan tahay.
Cilmiga aada u wariyo ahaa wey, ninku arkaba cilmiga ka qaaday ahaa wey. Kathiira riwaaya wey. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi weeye: samictu shaykha, shaykhii baan maqlay, Abaa Cabdiraxmaan Asulamiyu, sheekhiisi wey, raximahullah, yaquulu xaal: samictu Nasra Abaadin baan maqlay. Soo markiis waka way kulmeenba. Samictu Nasra Abaadi baan maqlay, yaquulu xaalu leeyahay: idaa badaa, hadduu kuu muuqdo, laka adiga, shayun shay oo min bawaadi lxaqi, xaqa dawaahiryaalkiisa ka mid ah, xaqa waxyaabaha xaqa ah, waka haddii kuu muuqdaan baa leeyahay. Waka idaa badaa laka, hadduu kuu daahiro, shayun shay oo min bawaadi alxaqi, min bawaadi alxaqi, xaqa daahiryaalkiisa ka mid ah, xaqa muuqashayaalkiisa ka mid ah, hadday kuu muuqdaan, kuu daahiraan wey. Mathalan ba tajaliyaad ayaa kuu muuqday, waaridaad oo qulubtaada soo aroortay ayaa kuu muuqataba. Waa ka marka arrimahaas hadday kuu muuqdaan, falaa taltafid weeye, ha milicsanin macahaa. Waxaa weeyaan bawaadidaasi waxyaabaha kuu muuqanaya macooda, adoo waxaasii wanaagsan haysta, ilaa jannatin janna ha milicsanin, wa ilaa naarin ha milicsanin. Waa laga wen yahay labada, naari jantoona ha milicsanin baa lagu. Fa idaa rajacta, markaad ka soo laabato, can tilka alxaali, xaalada ayada ah oo xawaashaasi kuu muuqanayaan, waa xaalo mugta, qofka kolba xaaluu tagayaa, xaaladaasi ay waxaasi kuu muuqanayaan markaad ka soo laabato oo wax ku muuqdo fiican baad weydo, facadim weyney maa cadamahu llah, Ilaahay wuxuu weyneeyey weynee lagu yiri. Ilaahay wuxuu weyneeyey weyne oo maxay yihiin? Min nebiyin nebi ah, wa malakin malag ah, wa waliyin weli ah, wagayrihim, wax alle wixii Ilaahay u weyneeyey weyne markaasaa lagu yiri. Qaala Imaamu Alqushayriy wuxuu yihi: samictu Muxameda bn Lxuseyn yaquulu xaalu leeyahay: qiila linnasri Abaad, waxaa loo yidhi, anna bacda annaasi, dadka qaarkood oo suufiyaasha, yujaalisu niswaana, haweenkay la fadhiisanayaane balka waran. Wayaquuluuna, waxaa yaquulu bacdigiina wuxuu leeyahay: ana macsuumun, aniga waa la waxaa la yidhi wey anna bacda annaasi yujaalisu niswaan, dadka qaar haweenkay la fadhiistaan wey. Wayaquulu bacdigaasna wuxuu leeyahay: ana macsuumun, aniga waaba laga ilaaliyey wey, fii ru'yatina, haweenka maba arkaba, wuuna la fadhiya agow, waka waaba laga xifdiyeyba aniga haweenka aragtidooda waaba laga xifdiyeyba, karaamuu ka dhiganaya ogow. Waka faqaala wuxuu yidhi marka sheekha su-aashaa la weydiinayaa. Linasri Abaada waxaa loo yidhi dadka qaar haweenkay la fadhiisanayaan, maxaa dhacay haddii la yidhaahdana, aniga waxaan macsuum ka ahay, laiga xifdiyey haweenka aragtidooda, maba arkaba, haddanaan meeshu joogaa mooye, waaba liga xijaabay. Masaasaad imoodaysa idinkoo kale maad imoodeysaan, saasuu iska leeyahay. Faqaala sheekhi wuxuu yidhi marka: maadaama alashbaaxu, inta jirka bani aadamka uu daa'im yahay, maadaamat alashbaaxu weeyaan jirarku iyo ashkhaasta qofka bani aadamka jirkiisa jismigiisu intuu baaqiyatan baaqiyatan baaqi ay tahay, fi dunya, addunya ay baaqi ku tahay, fa ina alamra, amarka wixii la is amray, iwanahya wixii la iska reebayna baaqin weeye. Soo markaysta haweenka in la dheeho waa la iska reebay, waa nahyiga. Wax alle wixii la is amray oo cibaado oo khayr ana waa baaqi, wixii la iska reebayna sidii bay baaqi u yihiin. Wataxliilu waxaa weeyaan xalaalayn, iyo wataxriimu xaaramayn, mukhaadaban bihi, qofka waa lagula khidaabi un, khidaabkii wuu ku wajahan yahay, waxaana waa xalaal waxaana xaaraan, khidaabkoodii qofka waa ku wajahan yahay, qofkani waa ku socdaa un. Marka waxa uu sheegayo waxba kama jiraan. Darajo kaasta gaar amarkii nahyigii waa kugu wajahan yahay, baaqi wey. Taxliil iyo taxriimna waa kugu wajahan yahay kaas. Walan yajtari'a, sheekhii wuxuu yidhi, walan yajtari'a, kuma dhiirado, cala shubahaati, waxyaabaha shubahaadka la yidhaah, ilaa man qof mooye tacarada u banbaxay lilmuxaramaat, xaaraam qof u banbaxay mooye qof kale kuma dhiirado.
Shubahaadka mugtiga wax khayr lema. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi: samictu Muxamed bn Lxuseyn, waka Muxamed ibn Lxuseyn ayaan maqlay, raximahu llahu, yaquulu xaaluu leeyahay, qaala wuxuu yihi: annasru abaad aslu tasawufi mulaasimatu lkitaabi wasunnati. Wuxuu leeyahay sheekhan, waxaan maqlay Moxamed ibn Xusein asagoo leh, qaala annasru abaad. Nasru abaad waa kan hadda laga sheekeynaya. Marka hal sanad baa loo maraya, soo martid. Nasru abaad baan maqlay isagoo leh: aslu tasawufi, tasawufka asalkiisu, mulaasamatu lkitaabi wasunnati, kitaabkii sunnada oo la laazimo wey, liannahumaa aslun fi kulli daacatin wey. Wa tarku lahwaa'i, hawada oo laga tago wey. Tasawuf baa lagu sheegaya fiir. Mulaasamatu lkitaabi wasunnati wey tasawufka lagu sheegay kow. Wa tarku lahwaa'i, ahwada hawooyinka oo laga tago wey, walbidaci, bidcooyinka oo laga tago wey. Nafta waxay jeceshahay oo hawada ay iyo bidcanimada laga tago wey, liannahu najaatun weeye min kulli suu. Wa tacdiimu xurumaati lmashaayikhi, mashaayikhda xurmooyinkooda oo la weyneeyo weeye, aladiina kamala lahum alcilmu walcamal, cilmi iyo camal kuwa isku darsaday weeyaan. Wa ru'yatu acdaari lkhalqi, khalqiga cudurdaarkiisa oo la aqbalo wey. Ru'ya bimacnaa qabuul baa loo jeeda hadda. Waka wa ru'yatu acdaari lkhalqi, khalqiga hadday kuwa cudurdaartaan, cudurdaarkaas oo la arka wey, waxaa loo jeedaa oo la aqbalo wey. Walmudaawamatu daa'imitan wey cala alawraadi, wardi la daa'ima wey, wardi un wax adiga ordi ku ah qur'aan waka iyo awraada kale waxay noqotaba. Maxaa yeelay awraad oo la daa'imo waa aslun cadiim waka. Wa tarku irtikaabi rukhasi, ruksooyinka samayntooda oo laga taga weeye. Ruksooyinka waan soo marnay go mar dhowan soo marnay. Waka sunnadii oo laiskaga taga rukso wey. Waxay sunno sunnaha waxaan sunno wey iga daa. Rukhas wey, rukhas wey. Karaahiyaadka maarta, waxyaabaha rukhaska min baabi alowlaa iyo karaahiyaadka waxaas maarta xaaraan miya? Maya, waa iska samaysana. Haddaan xaaraan ba ahayn, karaahiya maxaa iga qaade? Rukhaska waxaasaa loo jeedaa, waxaasaa loo jeedaa wey. Waxaan xaaraam ahaynba waan samayn, wixii waajib aan ahaynba ma samaynay haddaad tiraa, rukhas kuwaasaa loo jeedaa, rukhaasaa loo jeedaa weeya. Waka wartika watarku irtikaabaati ta'wiili wey, watarku irtikaabu ta'wiili, ta'wiil iyo fasir fasir samayntii oo laga taga weeye. Fasir fasirka maxaa loo jeedaa? Ta'wiilaadka waxaa weeye waxyaabo oo daahirkooda laga duduwahay wey. Aayaddan iyo xadiidkan iyo masaladan mathalan daahirkeeda hadduu yar adag yahay, xoogaa adeeg camal adag uu ka yara muuqdo, waa la fasiri. Maxaa waxay reebaadaha dhihi jireen weye: ushi la seexiyana bannaan, ushi la seexiyana bannaan. Wadaad baa waxaa lihi lo beer daaqdaa dhihin waka. Marka wuxuu yidhi beerta ay daaqday, wuxuu yidhi beerta ay daaqday, wuxuu yidhi waxaa intee leeg badarkeeda? Waxaasaa la yidhi usha oo la toosiye ha lagu gudubdha, usha meesha ha lagu toosiyo, ushaa markii badarka lagu qariyo intaa hala siiyo dhahay qolada ninkii beerta iska lahaa. Markaasaa sheekh lo'daaday ahayd baa lo'da ayada lo'da beerta dumisay taaday ahayd. Usha haddii la seexiyin way bannaan tahay, la seexiyaana bannaan wey. Marka taawiilka waa saasa weye, la seexiyaana bannaan wey. Masalada hadday yara adag tahay maaragtay, waa la fasiraya haday wakaa rukhasa waxaa loo raadinayaa, la seexiyaana bannaan wey. Waka marka tasawufkaasaa la yidhaahdaa wey, kaasaa la yidhaahdaa. Wixii kugu adkaadaba xoogaa intaad dhinac kale u fasirto, waka jilaaca ka raadinin, madaxa geli, madaxa geli wey. Wa minhum waxaa ka mid ah Abulxasan Cali ibn Ibraahim Alxusariyi baa ka mid ah weeyaan. Alxusariy ayaa ka mid ah. Alxusariyi baa ka mid ah. Ilaa barka waan wadayna, kanaan ku darayna. Wa minhum waxaa ka mid ah Abulxasan Cali ibnu Ibraahim Alxusariyi baa ka mid ah. Xusari Albasriyi, Basri loo nisbeeyey. Sakana wuxuu degay Baqdaada.
Baqdaad ayuu degay wey. Cajiibulxaali buu ahaa, walisaani wala xaalkiisa iyo shanigiisa iyo carabkiisaba la yaabay ahaa. Sheekhu waqtihi, waqtigiisa sheekhii buu ahaa wey. Yantamii wuxuu u nisbo sheeganayay, ee yantamii suxbatan ila Shibli, Shibli saaxiibnimadiisa ayuu u nisbo sheeganayay. Maata wuuna dhintay weeye Baqdaada, Baqdaad ayuu ku dhintay wey. Sanata 71 wey. Sanata wuxuu dhintay 371, 371dii uu dhintay. Waka wacalay walxaa waxaa la leeyahay wa calaya korkayga, sheekh hadalkiisa laga sheegay. Wa calaya korkayga waxaa ahaa awraadun, awraad, macnaha awraad baan lahaa wey. Ratabtuhaa calaya, ani aan ratibay. Waka min xaali shabaabi, shaabnimadayda iyo dhallinyaronimadayda laga soo bilaabo. Sheekh wuxuu leeyahay yaradeyda laga soo bilaabo wardi raatiba ayaan lahaa. Low taraktu minha, haddaan ka taga rakcatan, rakcad ka midana, waxaa weye lacuutibtu, la i dagaali lahaa, xag Ilahay laga dagaali lahaa. Waxa wardi baan leeyahay oonan khilaafaynin, marnaba aan ka tegaynin baan lahaa buuri, laga soo bilaabo dhallinyaronimadayda. Haddaan hal rakaca ka tegi lahaana la i eedeyn lahaa buu leeyahay. Fiihi dalaalatun calaa kamaali ijtihaadihi wa taxasuni bidaatihi. Qaala Alxusriyi wuxuu yidhi wayman idacaa, ninkii sheegta, bishayin shay ninkii sheegta, fii shayin shay dhexdiisa ku sheegta, oo min alxaqiiqati xaqiiqada ka mid ah, kadabathu waxaa beeninaysaa shawaahidu kashfi lbaraahiini, xujooyinka caddayntooda markhaatiyaalkooda ayaa beeninhayo. Macnaha wuxuu leeyahay ninkii shay sheegto, fii shayna ku sheegto, haa, karaamo iyo cilmi badni iyo xaal wanaagsan ninkii sheegta, haa, oo xaqiiqadana ka mid ah, xaqiiqada iska magac badan ee mogtahay, waxaa beentaa weydhihi xujooyinka, macnaha xaalkiisa meesha ku dambaynaya, xaalkiisa meesha ku dambaynaya, shawaahidtaas u jeeda, shawaahidu kashfi lbaraahiini, dalaa-isha, baraahinta waa dalaa'il, dalaa-isha faydideeda markhaatiyaalkeeda. Waka waxaas dhan waxaa loo jeedaa xaalkiisa meeshuu ku dambayn doono ayaa ninka fashili doona wey, yaa fashilin doona wey. Waad ogaatay ee waxaa weye fiima dacaa wuxuu sheegtay. Faman idacaa ninkii sheegtay maalan, ma fiiri haddaba, azuhda, ninkii zuhdi sheegtay, fi dunyaa, adduunyada maalan ba, wa kaana daahiruhu, daahirkiisana uu yahay mashquulan bitanaacumi wataladudi, raaxaysi iyo macaansi una ku mashquulsan, ee bilmadcuumaati walmalbuusaati, wax la cunay wax la xidho un ku mashquulsan, wa daa'imi alkasali waalraaxaati, wahansi iyo raaxo un ku mashquulsan, waistimraari Xirsi, wa ka dadaalun calaa iqaamati aljaah, jaah un siduu ku heli lahaa madaxnimo saa raadinayo, wa nufuudi alkalimaati, kelimadiisu inay fusho, hadalkiisu inuu fulo. Wa kadabatu waxaa beeninaysa shawaahidu xaalihi, asaga xaalkiisa waxyaabaha tusinaya wey yaa beeninaysa wey. Fiima dacaahu, saas fiima dacaahu weeyaan. Wa minhum Abu Cabdillaahi, wallahu aclam.